Degdeg ah oo naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidamadii ugu faraha badnaa oo kusoo biiray safka Lafta Gareen ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay goor dhoweyd oo maanta ah, waxaana ay u diyaar garoobayaan weerar ballaaran oo ka dhan ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga hortagaan caleemasaarka la qorsheynayo in loo sameeyo hogaamiyaha la sheegay in dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada yimid duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Gedo kasoo amabaxay, qorshaha halkaasi ay u yimaadeen oo ah markaasi inay weerar ku qaadaan Baydhabo, cidda hogaaminaysa ciidankaasi, tiradooda iyo sidoo kale hubka ay wataan ayaan kula wadaagi doonaa. Inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan sidoo kale kula wadaagaya.
Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka wadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, gobolka Bari baad ka wadaa, gobolka Mudug baad ka wadaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo gabagabaysay diiwaangelinta ciidamada ee ay ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Xogta waxaan kula wadaagayaa tirada ciidamada halkaasi laga diiwaangeliyey, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdullaahi Deni ee ka qayb galay munaasabadda lagu soo xirayay diiwaangelinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo ay ka socdeen abaabul iyo sidoo kale diyaargarow aad u ballaaran oo ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe, islamarkaana ay wadeen ciidamada daacaddu ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi dhinaca Lafta Gareen daacaddu ah, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay gaareen ciidamo aad u fara badan oo kasoo amabaxay deegaanka Yurkud ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidankan cusub ee maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu warar ku sheegaya in tiradoodu ay gaarayso ilaa 300 oo askari oo ku biiraya safka Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo howlgallada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ciidankan markaasi loogu talagalay inay fuliyaan howlgal ballaaran oo Lafta Gareen uu dib ugula wareegayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ugu jirtay maamul uu hogaamiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxaa deegaanka Yurkud kasoo ambabixiyey, sida xogaha aynu ku heleen, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad ninka lagu magacaabo oo ku magac dheer Taliye Shub, waxaana dardaaran uu ciidankan soo siiyey, sida xogta aynu ku helayno, uu kula dardaarmay inay markaasi ka qayb qaataan howlgalka maalmaha ama saacadaha soo aadan suuragalka ah inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo ay kula wareegaan guud ahaan magaaladaasi. Waxaa si weyn markaasi gudaha magaalada Baydhabo looga dareemaya cabsida iyo sidoo kale in weerar uu ka yimaado dhinaca ciidanka Laftagareen, maadaama ciidamada cusub ee duleedka Baydhabo gaaray kana yimid dhinaca gobolka Gedo si weyn warbaahinta ay u qabsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe ayaana lagu soo warramaya inuu cabsi weyn uu dareemayo oo ku aadan in ciidankaasi ay fuliyaan dulaan ballaaran oo ka dhanaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid markaasi aan sal fadhiyo lahayn, iyadoo dadka shacabka ay saacad kasta markaasi ka cabsi qabaan in gudaha magaalada Baydhabo uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidanka daacadda ah weli garabka Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhinaca Aadan Madoobe iyo maamulkiisa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, kuwaasoo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ku doonayaan inay kaga hortagaan weerar kasta oo suuragala oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey marka la fiiriyo sida ciidanka Lafta Gareen ay u helayeen gurmad ciidan iyo saanad military oo dhinacooda markaasi ku biiraysa, islamarkaana ay ugu dambeeyeen.
Ciidanka maanta gaaray duleedka Baydhabo, taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmada Waajid iyo ciidamuhu hogaaminaya oo maalinnimadii shalay ahayd markaasi iyaguna gaaray saldhigyada ciidamada markaasi Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, waxa ay sii markaasi cakirtay xaaladda amni ee Baydhabo, waxaana sare u kacay cabsida Aadan Madoobe uu ka qabo, iyada oo xogo qaar ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu qorsheynayo caleemasaarkiisa kadib in gebi ahaanba magaalada Baydhabo uu isaga guuro oo uu u wareego markaasi mid ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aysan ka agdhoweyn ciidanka daacaddu ah weli Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama magaalada Baydhabo ay si weyn markaasi saameyn ugu leeyihiin duleedkeeda ciidamada garabka Lafta Gareen. Waxay xoguhu sheegayaan in mid ka mid ah degmooyinka markaasi uu ka soo jeeda Aadan Madoobe uu ka dhigan doono fariisinkiisa iyo sidoo kale saldhigiisa ilaa caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah ee Baydhabo laga fogeynayo ciidamada Lafta Gareen ama xal kale markaasi loo helayo. Guud ahaanba Koonfur Galbeed wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo maamulka Puntland. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka waday faragelin aad u xoogan oo dhinaca ciidanka ah. Dowladda federaalka ayaa diiwaangelinta ciidanka ka waday magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale Garow, waxaana maanta markaasi warar soo baxay ay sheegayaan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ku ah Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay diiwaangelinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday magaalada Gaalkacyo, waxaana mas-uuliyiintan qaarkood oo goobta ka hadlay ay sheegeen in diiwaangelinta ciidanka ay tahay mid qaran, isla markaana ciidankan ay xaq u leeyihiin in ay qarankooda ku biiraan lana diiwaangeliyo, mushaarkana ay halkaasi ka qaataan, maadaama hogaamiyihii maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu gebi ahaanba ciidankan mushaarka goor hore ka jartay, muddo sanado ahna aysan markaasi wax mushaara ka qaadanin dowladda Puntland, taana markaasi ay keentay caqabada amni, haddana loo baahan yahay in laga hortago oo ciidankan xuquuqdooda askarinimo ay helaan. Waxay mas-uuliyiinta qaarkood ballan qaadeen inay heli doonaan ciidankaasi darajooyin, dallacsiin iyo sidoo kale xuquuq kasta uu askari Soomaaliyeed lahaa, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii ay dhammaan xuquuqaadka ay leeyihiin ay u heli lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay soo xirista diiwaangelinta ciidanka ee magaalada Gaalkacyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday, iyaguna weerar dhinaca afkaa ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowga dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diiday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddada bisha ku dhow ka shaqada gaarka ka waday oo xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nooga yimid, oo runtii shaqo naftii hurnimo ah oo aad u qiimo badan halkan ka hayay, ayagana waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta waxaa ku biidheen magacaad u qurux badan, waxaa ka mid noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay-ad qaran oo aan ahayn hay-ad siyaasadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan hay-ad siyaasadeed, waa hay-ad loo aasaasay waajibaad gaar ah. Aasaasidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhidhibada loogu aasay oo lagu Lagu qoray in shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin laba shaqo. Shaqada koowaad waxaa weeye inay waddanka ka difaacaan cadowga bannaanka ka soo weerara. Shaqadaasna waa ogtihiin, geesiyaal badan baa u nafwaayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo qabteen waa ogtihiin dagaaladii waddankan uu galay, geesiyaashii la baxay Libaaxa Geeska Afrika waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gudanayeen hal waajib oo ah waajibaadkooda ka mid ah, oo ah inay difaacaan cadowga bannaanka waddanka uga imaanaya oo raba inuu ku xadgudbo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shaqada labaadoo loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd haddii musiiba ka dhacdo gudaha waddankeenna, sida fatahaad, abaaro iyo musiibo la mid ah oo dabiici ah, inay gurmadaan. Waa ogtihiin 74-tii abaartii dabadheer, diyaaradahoodaa dadka daabulayey, gaadiidkooda xamuulkaabaa dadka daabulayey. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaqo uu taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay'ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaaray. Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn. Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas. Waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas'uuliyad idinka saaran taha. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira, inaynaan ku kaalmayn baan rabnaa. Inaad dareensanaataan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana, Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo, nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa.
Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho, inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda Madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaasiyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey, inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa la idin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhowaysaan oo siyaasadda guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday maantana u socda uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan, annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannaa wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan labaad taagan, mashaariicdii gobolkan laabaa dad u dooda la waayey. Ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday. Way diidday. Dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona. Markaas waxaad doorataan dad mashaariicda idinka maqan iyo shaqooyinka idinka maqanoo Xamar yaalla idinkugu dooda. Dadkaas doorta. Dad badanoo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Dawlad, shacab, siyaasi, aqoon-yahan, giddi waa diideen. Waxay doorteen doorasho furan oo qofkii ay ayagu mudan ay dooranayaan. Waxay doorteen inay odayaashu ka taliyaan oo haweenku ka taliyaan oo aqoon-yahanku ka taliyaan Oo ay ku taliyaan oo isweydiiyaan, war meesha ayaa nagu mateli karaa. Waxaan rabaa intaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Xamar baan aadaynaa, annagu Xamar baan aadaynaa. Xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Xuquuq kasta oo ciidan lahaa inaa heshaan, si sharaf la ku heshaan baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka fariintiinna gaarsiinaynaa oo ay maanta gaaraysaa madaxda qaranka, madaxda qarankay gaaraysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisiyadeeday gaaraysaa. Annaguna waa ka daba tegaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan ninkaas siyaasaddiisu fashilantay inaan ku kaalmayn in dadkan dagaalaan. Qabiil ma tihidin, qoys ma tihidin, qaran Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasaddiisaa fashilantay, wuu naga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, annagu ma diidanin Puntland, laakiin haddaan nahay siyaasiyiinta reer Puntland, waxaa diidannahay siyaasadda guracan ee Siciid Deni ee qaraabakiilka ku salaysan. Waa ogtihiin geesiyaashii Calmiskaad ka soo diriray oo ciidankiinna ka tirsanaa oo qaarkood shahiiday oo Calmiskaad ku shahiiday. Saraakiishii ka soo hadhay Garow way joogaan. Wuxuu dallacsiinayena kuma jirin, wuxuu xil u magacaabayena kuma jirin. Waxaan leennahay, ciidankan ha u soo hanqaltaagine kuwa gurigaaga jooga oo bilaa dallacsiinta, kuwa bilaa xuquuqda aa qaraabakiishay oo aa kala reebtay, kuwaas waxay kaa mudan yihiin si aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wahagaag, haddii aad dhamaysatay warbixintan, ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiwaan gelinayso deegaanada Puntland, suuragal ma tahay Siciid Cabdullaahi Deni ay dagaal la galaan, meeshana ka saaraan maamulkiisa oo dowladnimada Puntland ay burburiyaan, mise waa laga hortegi doonaa oo shacabka Puntland waa iska qaban doonaan faragelinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan burburinta dowladnimada iyo kala dambeynta maamulka Puntland? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dhinaca Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, Lafta Gareen inuu dib ugu laabto kahor caleemasaarka Aadan Madoobe magaalada Baydhabo oo uu qabsado, suuragal ma tahay, mase laga yaabaa in Lafta Gareen uu kusoo laabto hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Puntland. Channelkana kusoo biir oo subscribe noo taabo haddii aad ka mid ahayn saaxiibadii horey noola joogay ee halkan markaasi aanu maalin kasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.